Kulanti wacan wanaagsan khiyaarta hawada nagala xiriirta ay kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu door koranaya waxaa ka mid ah Puntland oo ka hadashay duqeyntii loo geystay ciidamada Daacish, maxkamadda ugu sareysa dalka Kenya oo maalinta berita ah go'aan ka soo saari doonta aasaasida deegaano cusub oo dheeraad ah, haweeney lagu dilay dalka Kenya, 54 qof oo ayagana lagu dilay caasimada dalka Suudaan ee Khartuum. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaargaroowa Axadda taariikhdu ay ku beegan tahay 2da bisha February 2025. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Militariga Maraykanka ayaa Sabtidii shalay weerarkii ugu horreeyey oo dhanka cirka ah ka fuliyey Soomaaliya tan iyo markii uu xafiiska dib ugu soo laabtay madaxweyne Donald Trump. Wasiirka difaaca Maraykanka Pete Hegseth ayaa Sabtidii sheegay in taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ay fuliyeen weerarka iyaga oo ka socda amar u bixiyey madaxweyne Trump iyo iskaashi ay arrintaasi kala yeesheen dowladda Soomaaliya. Qiimeyn hordhaca oo ay samaysay waaxda arrimaha gaashaandhigga Maraykanka ee Pentagonka ayaa lagu ogaaday in weerarka lagu dilay dhowr ka mid ah maleeshiyaadka kooxda Daacish, islamarkaana aysan wax dhibaato ah ka soo gaarin rayidka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa isla xalay xaqiijiyey in uu amray weerar cirka ah oo ka dhannaa madaxda kooxda Daacish ee Soomaaliya. Dhanka kale, afhayeenka ciidamada Puntland ee howlgalka ka dhanka ah Daacish, Jenaraal Maxamuud Maxamed Axmed Faadhigo, ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay duqeyn ay diyaaradaha Maraykanku ka fuliyeen buuraha Calamiskaad ee gobolka Bari. Jenaraal Fadhigo ayaa sheegay in duqeymahaasi lagu dilay 46 xubnood oo ka tirsan kooxda Daacish, xogtana lagu xaqiijiyey warbixino ay heleen dowladda Maraykanka iyo sirdoonka Puntland. Afhayeenku wuxuu xusay in duqeymaha ay burburiyeen godod ay ku dhumalaysanayeen xubnaha Daacish, inkasta uusan sheegin saraakiil caan ah oo lagu dilay. Haddana wuxuu sheegay in la shaacin doono magacyada xubnaha lagu khaarijiyey weerarka markii xogta si dhammaystiran loo helo. Sidoo kale, Jenaraal Fadhigo wuxuu tilmaamay in ciidamada Puntland lagu amray in goobaha la duqooyey ay tegi karaan 24 sac gudahood, balse ay jirto cabsi ku aadan waxyeelo ay kala kulmi karaan haraadiga kiimikada ka dhalatay duqeymahaasi. Mar uu kala hadlayey dowladda federaalka, wuxuu caddeeyey in aysan wax shaqo ah ku lahayn howlgallada ka socda Puntland, gaar ahaan duqeymadii ka dhacay Calamiskaad. Wuxuusay in muddo 3 bilood ah ay dowladda federaalka ka aamusnayd dagaalka ay Puntland kula jirto kooxda Daacish. Waxaa la filayaa in maxkamadda ugu sarreysa dalka Kenya ee Supreme Court ay maalinta berito Isniin ah go'aan ka soo saari doonto in dalka Kenya uu yeelan karo deegaan baarlamaaneed cusub ka hor doorashada guud ee dalkan ka dhici doonta sanadda 2027-ka. Madaxa cadaaladda ee dalka Kenya, garsoore Martha Koome, iyo lixda xaakim ee kale ee maxkamadda ayaa lagu wadaa in ay soo saaraan talabixin uu doonayo guddiga madax bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha dalka ee IEBC. Cabdilqaadir Maxamed oo ah qareen ka takhasusay arrimaha dastuurka ayaa sheegay in IEBC aysan haysan wax ikhtiyaar ah oo aan ka ahayn in ay dib u eegis ku sameeyaan xuduudaha, taasoo keeni karta in 27 deegaan doorasho la baabi'iyo ka hor doorashada guud ee 2027-ka. Guddiga doorashooyinka oo aan weli lahayn saraakiil sare ayaa sheegay inaysan waxba ka qaban karin arrinta, taasoo dalka gelisay qalalaasi dastuuri ah. IEBC ayaa maxkamadda ugu sarreysa qaranka u gudbisay codsi ah in ay ahayd in lasoo gebagabeeyo dib u eegista xuduudaha 6dii bishii saddexaad ee sanadkii hore sida dastuurka dhigayo. Waxa uu guddigan hadda doonayaa in maxkamadda ay ka soo tala bixiso in IEBC ay gudageli karto hanaanka dib u eegista xuduudaha doorashada iyo hababka kale ee codaynta, iyadoo aan la soo dhammaystirin magacaabidda saraakiisha sarsare ee guddiga. Garyaqaan Cabdulqaadir Maxamed ayaa carab ku dhuftay in hanaanka dib u eegista xuduudaha ay tahay shuruud dastuuriya oo guddiga uusan ka weecan karin. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda deegaanka, kaymaha iyo isbeddelka cimilada ee dalka, Aadan Barre Ducaale, ayaa sheegay in marka la sameynayo dib u eegista xuduudaha ay dalbanayaan in deegaanada Ijaara ee Gaarisa iyo koonfurta Wajeer la kala gooyo oo deegaankiiba laba laga dhigo. Dhinaca kale, waxaa magaalada Homa Bay ee dalkani Kenya lagu dilay gabar 20 sano jir ah.
Oo ardayad ka ahayd kuliyadda Mwengo National Politician ee ismaamulkaasi. Shirley Awino oo baranaysay culuunta sahminta dhulalka ayaa la sheegay in uu dilay qof ay wada sheekaysanayeen oo sidoo kale arday ka ahaa isla goobtaasi waxbarasho. Waxaa sidoo kale geeriyooday cunugii yaraa ee uurka ku siday. Tuhmanaha ayaa dhibanaha toorey kagu dhuftay caloosha kadib khilaaf jaceyl oo soo dhexgalay. Qoyska Shirley ayaa booliiska ka codsaday in ay gacanta ku soo dhigaan eedeysanaha. Taliyaha booliiska waqooyiga Rojoni Ledia ayaa sheegay in dembi baarayaasha ay bilaabeen raadinta tuhmanaha oo weli baxsad ah. Wasaaradda caafimaadka dalka Suudaan ayaa Sabtidii sheegtay in ugu yaraan 54 qof lagu dilay, 158 kalena ay dhaawacmeen kadib markii fallaagada RSF ay madaafiic ku garaaceen suuq ku yaala magaalada Umdurmaan. Bayaan ka soo baxay RSF ayaa lagu beeniyey warka ka soo baxay wasaaradda, islamarkaana duqeynta ku eedeysay ciidanka qalabka sida ee Suudaan. Dhinacyada ku dagaalamaya dalka Suudaan ayaa dhowr jeer lagu eedeeyey inay bartilmaamsadeen goobaha ay ku badan yihiin dadka rayidka ah tan iyo markii uu dagaalka sokeeye bilowday bishii Abril 2023-kii. Colaadda Suudaan ayaa waxaa ku barakacay malaayiin qof, halka kumanaan kalena ay qaxooti ku noqdeen dalal shisheeye oo u badan dariska. Qaramo Midoobey ayaa sheegtay in kala bar shacabka Suudaan ay gaajo la seexdaan, halka boqolaal kun oo carruur ahna ay la liitaan nafaqadaro. Intaasayna kusoo afmeerin warka aad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war lamadan kun doona waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.